Jiilkani waa jiilkii ugu horreeya taariikhda soo mara ee aan u baahnayn oggolaansho inuu u helo si uu u guulaysto. Haddii aad haysato telefoon, kombyuutar ama laptop, mustaqbalkaagii waxa uu ku jiraa gacantaada. Balse waa haddii aad leedahay ama aad yeelan kartid xirfadihii looga faa'iidaysan lahaa aaladahaasi casriga ah. Waalidiinteennu waxay u baahnaayeen shaqo, adiguna waxaad u baahan tahay xirfado. Qarniga 21aad wuxuu abaalmariyaa qof isku tashtay, iskobciyey, sidoo kalena aaminsan in ay sideeduba guushu ay suuragal tahay. Xiriir la'aan, raasumaal la'aan, dhib ma laha. Jiilkani wuxuu haystaa wax ka weyn arrimahaas oo idil iyo waxyaabahaasi oo ah access, inuu heli karo wax alla wixii uu baahdo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud. Qarniga 21aad isku tiirsanaantu ma ahan keliya shaqo adag oo la qabto, murqaha laga qabto ama lagu daalo. Waa shaqo caqli ku dhisan oo lagu saleeyo baahi heer caalami ah oo ka baxsan inta yar ee sokeeyaha ah ama dalkaaga ama xaafadaada gudaheeda. Haddii aad sugayso inay fursado kuu yimaadaan ama lagu abuuro, ogow mar hore ayaad ka hartay safarkii horumarka nolosha. Waagan cusub ee aan joogno waxaa iska leh hal abuurayaasha, shaqaalaha madaxa bannaan iyo dadka diyaarka u ah inay wax cusub dhisaan. Xirfadaha ugu qiimaha badan maanta ma aha shahaado jaamacad ama iskuul laga qaato, waa awoodda ah inaad wax baran kartid. Muuqaalkani ma aha dhiirigelin oo keliya oo aan ugu talagalay inaan shucuurtaada ku kiciyo, balse waa digniin aan rabo inaan kugu soo jeediyo in xaaladda ay dhallinyaradu ku jiraan maanta aynan ahayn mid sii socon karta, loona baahan yahay in si jidri ah oo hoose looga bedelo qaabka ay u fikirayaan, wax u baranayaan, u dhaqmayaan ee rabaan inay ula tartamaan dhigooda kale caalamka. Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Sanadkii ama sanadkan 2025 waa gabagabo oo waxaan ku jirnaa bishii ugu dambeysay, waxaana habboon in qof waliba uu dib isu xisaabiyo bal maxaa u suuragalay oo qorshe u ahaa, waaba hadduu qorshe dejistaye, naf ahaan, ganacsi ahaan iyo dhinac waliba horumarka uu nolosha ka sameeyey. Muuqaalkan si gaara waxa uu quseeyaa dhallinyarada doonaysa inay isbedello saxa ka sameeyaan noloshooda, waana 70% ilaa 80% shacabka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo in ay dhallinyaro yihiin. Sidaa darteed, haddii aad tahay qof weyn, 50 jir, 60 jir, 40 jir, amaba ay wax isugu aadan yihiin, muuqaalkan waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar un ku sheegi doono ama talooyinka ku bixin doono inaad tidhaahdid, "Alla ileh, arrintan nama qusayso." Balse ha ilaabin, 70% shacabka Soomaaliyeed ayaa arrimaha noocan oo kale u baahan. La wadaag oo gaarsii in alle intaad is leedahay way ka faa'iidaysan karaan haddii adiga arrimahaasi aynan ku qusaynin. Waxaa laygu martiqaaday goor dhow shirka sideedaad ee SomNOG. Dhowr cisho ka hor ayuu ahaa, waxaana ka jeediyey khudbad keynote speech ah oo ciwaankeedu ahaa dardargelinta dhaqaalaha casrigan ee ay tahay in Soomaalidu ay u guurto. Mowduuca intiisa badan wuxuu xoogga saarayay dhanka dowladda iyo hay'adaha la xiriira arrimaha teknolojiyada iyo digitalka iyo dhaqaalaha, bal sidii shacabka Soomaaliyeed iyo dalka guud ahaanba ay ugu diyaarin lahaayeen digital economy, sidii looga faa'iidaysan lahaa ama loogu guuri lahaa. Balse waxaan doonayaa muuqaalkan inaan la hadlo cidda ay tahay dhaqaalahaasi inay abuurto, ka faa'iidaysato, hogaamiso, oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, dhaxalna ay uga tagto qolada kale ee ka dambayso, maadaama hadda iyagu ay yihiin 70%, loona baahan yahay cidda hoggaanka arrimaha noocaas oo kale u qabanaysa inay iyagu yihiin, ama ugu yaraan laga talageliyo, loo diyaariyo, laguna hago farsamooyinka iyo xeeladaha hore ay shirkadaha iyo hay'adaha iyo dowladaha kale iyo shucuubta kale ay hortood ugu soo guulaysteen. Fiiro gaar ah: shirka markaan ku jirnayna waan sheegay, waxaan u baahannahay inaan dib uga fikirno si qoto dheer weli qaabka aan wax u barno carruurteenna, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, nooc weliba, sababtoo ah qaabka wax loo dhigayo maanta markaad fiirisid ama waxa traditional educationka la yidhaahdo, waxbarashadii asalka ahayd ee qadiimka ahayd ee weligeed loo waxbaran jiray, waxaa muuqata inaynan dhallinyaradu u diyaarinaynin waayaha ku sugaya suuqa, xaqiiqda ka jirta adduunyada, isbeddelka ay ku socoto iyo xawaaraha tiknolojiyadana. Waxaan u baahannahay carruurteena inaan u diyaarino suuqa shaqada, aan u diyaarino suuqa muxuu ahaa ganacsiga, oo aan u diyaarino isbedelada tiknolojiyada maanta ku dhacaya si ay dhigooda caalamka kale ula tartamaan. Number kow, iyagu ay wax isu qabtaan oo ay is anfacaan. Number laba, qarankii Soomaaliyeed oo ay 70% ka yihiinna ay wax u qabtaan. Haddii aad eegtid isbedelada adduunyada ka dhacay marka la fiiriyo labadii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii oo 2025 hadda aan ku jirno, 14 milyan oo shaqo ka badan ayaa waxaa saameeyey teknolojiyada casriga ah, gaar ahaan AI-da speedka ay ku socoto. Waa 14 milyan oo shaqooyin kala duwana ayaa Dadkii hayay shaqo la'aan ay ku dhacday, la fariisiyey, amaba ugu yaraan inta digniino loo diray la yidhi xilligaas markii la gaaro shaqadii waa laydinka qaadaya. 2 milyan ku dhowaad oo ka mid ah waxyaabahaasi ama shaqooyinkaasi waxay quseeyeen Maraykanka. Balse qaylidii ka yeerta sideedaba meelo fogfog mar waliba inta ka fiiri oo ka filo, inaan dhayalsanana ma aha. Marka aad fiirisid tusaale ahaan data pointska ama xogahaasi oo kale, 130,000 oo shaqooyinkaas ka mid ah oo waxyaabaha digitalka la xiriira, waxyaa dadkii ka shaqayn jiray, tech workerska, dadkii shaqooyinka ku cusbaa, ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ee mar dhow xafiisyada loo qaatay oo dhan, waxaa la tegay isbeddelka AI-da iyo teknolojiyada. Balse intaa waxaa garab socda oo kasii niyad jab badan in heerkii shaqaalaysiinta, qaadashada shaqaalihii cusbaa, ee iyaduna hoos u dhacday ilaa 13%, gaar ahaan dhallinyarada da-dooda ay u dhexayso 22 iyo 25 markaa eegtid. Marka kuwii shaqaynayana shaqooyinkiyaa laga buriyey, oo 14 milyan oo shaqo ayaa adduunyadii usoo baxday in dadku ay banneeyaan. Dhinaca kalena dadkii la shaqaalaysiinayay, shirkadihii shaqada qaadaynayna, waxaa muuqatay 13% inuu hoos u dhac ku yimid arrintaas. Marka qaylo dhaan weeye haddii si loo eego. Dowlado badan aan runtii ku baraarugay oo tallaabooyin qorsheynaya oo raba inay shacabkoodii wax ka bedelaan, shaqaalahoodii dib u tababaraan, dadkii suuqa ku jiray loo diyaariyay xirfado kale iyo wixii la midka ah. Innagu marka Soomaali haddaan nahay, dhaqaalaheennii markii horeba maadaama uu liitay oo hadda uu soo kabcayo, dhallinyaradeenuna ay yihiin 70% shacabka already digital native ayaga ahba, iyagaaba ku dhashay internetkii, iyagaaba ku dhashayba digitalkii. Marka inaan la qabsanno ma ahane, inaan noloshiiba ka bilaawno digitalka ayaa hadda inoo sahlan, balse waa haddaan la nimaadno istaraatiijiyooyinkii iyo qorshooyinkii. Taa marka waa midda u taalla dowladda iyo dadka arrimahaas shaqada ku leh. Annagu laakiin waxaa muhiim inoo ahaa oo muuqaalkan aan raba inaan uga hadlo dhallinyarada, gaar ahaan qofka raba isaga inuu iskobciyo ee isku xisaabtamo, ama aabbaha raba inuu wiilkiisa ama gabadhiisa wax u qabto, maxaa la gudboon, tallaabooyinka uu qaadana uu qaadi karana ilaa intay tahay iyo waxyaabahaas wax la midka ah ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Digital economy ama dhaqaalahan casriga ah waxaa loo isticmaali karaa faqriga in lagu yareeyo, shaqo abuur ayuu samayn karaa, waana wax dad kala tagsan oo sidanka ah isu keeni kara oo simi kara. Waan ognahay inay dowladdu dadaalayso, laakiin tabarteeda ma aha in speedka iyo xawaaraha ay ku socdo hadda markaa fiiris teknolojiyada in dowladda iyaduna ay la qabsato. Sidaa darteed waa mas-uuliyad saaran aabbo waliba, hooyo waliba, adeer waliba, wiil waliba, gabar waliba, mas-uuliyad qof kasta inuu loo baahay inuu iska saaro sidii arrintan wax looga qaban lahaa, sidii arrintan shakhsiyan qofku wax uga qabsan lahaa, sidee dhaqaalo u abuurtaa iyo wixii la midkaa, kadibna looga fikiri lahaa wadankii iyo digital economy sidii loogu guuri lahaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago road map ama qorshaha dhaqaalaha digitalka ee ay dhallinyaradu isticmaali karaan. Lix heer ayaan kugu kala qaybinayaa, si fiican ila soco. Heer walibana waxaan ku siini doonaa stepskii, tallaabooyinka aad qaadaysid. Let's get started. Wejiga koowaad waxa weeye foundationka ama aasaasiyaadka. Arrintan lagama gudbi karo. Qofka marka ugu horeysa waa inuu maskaxiyan isu diyaariyaa waxa kan iyo dhaqaalahan inuu yahay waaqic iyo xaqiiqo aan la inkiri karin. Haddaad rabtid inaad u noolaatid sida aabbaha uu noolaa, uma noolaan kartid. Aabbahay ani mechanic buu ahaa, bircun ah, darawal buu ahaa, muxuu ahaa, xamaasho xooggiisii maana. Aniga aabbahay siduu u noolaa uma noolaan karo. At least haddaan rabo inaan u noolaado siduu u noolaana, waa nolol adag, waa nolol tough ah, laakiin waxaa jirta fursado aad iyo aad u tiro badan oo kale oo aan heli karo oo aabbahay wixii uu ku sameeyey 10 jibaar, 20 jibaar, 30 jibaar aan ku samayn karo. Hadafku waa maxay marka? Maskaxiyan iyo farsamo ahaan labaduba waa inaa isu diyaarisaa, waa inaa ku baraarugtaa. Diyaargarowgaasna wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa horta qofka dhallinyarada inuu maskaxiyan isu diyaariyo, jahadaasna uu aado. Maxaad samaynaysaa marka? Ogow, xirfadaha ayaa ka muhiimsan shahaadooyinka. Arrintaas arrin oo mindset ah wey. Hadday shahaado jaamacad kaaga dhigan tahay, iskool hadduu kaaga dhigan yahay, ma yanfacash, lama qabsan kartid. Digital economyna way dhib badan tahay inaad ka faa'iidaysa. Dad ka faa'iidaystidna waxay kuu noqon doontaa xilli aad soo daahday oo gadaal dambe aad ka timaad. Marka mindset shiftiga koowaad horta waxa weeye skills over certificates. Shahaadooyinku waxaa ka muhiimsan xirfadaha. Arrinta labaad ee muhiimkaana waxa weeye maalin waliba waa inaad qorshaysataa xilli gaara oo aad wax baratid, self learning. Qofka qarnigan ku guuleysanaya waa qofka awoodda u leh inuu wax isbari karo, not intaa fasalka ku jirtid, not inuu macalinka intuu ku hortaagan yahay oo kale. So 1 to 3 hours maalin walba inaad ku xisaabtid oo kale. Waxaa kalood qorshe ka dhigataa oo phasekan koowaad ah hal tallaabo, hal xirfad oo gaara oo aad rabtid inaad income ka samaysid oo kuu muuqata, ama dad kale ay ka sameeyeen, ama aad og tahay in lacag aad ka samayn kartid oo aad ku dadaali kartid, ma jiraan? Intaas phase one intaasuu kaaga dhammaaday. Bas maskaxdaada inaad waqti diyaarsatid iyo inaad dooratid hal incomes aad rabtid inaad ka diyaarsatid oo gaara, path, dariiq inaad qaadi u baahanta. Maxaad u baahanta marka hawshaas si aa u qabatid? Waxba tools yaraad u baahanta. Telefoon gacantaada ku jiraa, laptop haddaad haysan waa heli kartaa, internet access waaba kan aad ku daawanaysid, email haddaad haysan haddaad samaysan kartaa, WhatsApp iyo wax kasta waad ku jirtaa. Marka toolska marka la eego iyo qaabkaas waxba kaama maqna. Marka horta phase one waxaa muuqanaya qof waliba oo hadda dhalinyaro ah oo daadihiisa ay u dhexayso 16 ilaa iyo 35, 40 inuu si toos u heli karo. Phasekaas markaa ka gudubtid, marka intaadan ka gudbin waa is imtixaamaysaa horta. Waa maxay outputaa lagaaga baahay? Outputkaaga muxuu yahay? Waa inaad isku xisaabisaa. Hadaf cad ma leeyahay? Waa maxay hadafkeyga? 2026 baa hadda kuu bilaabanaya. By 2026, xilligan hadda xilligiisa markaan joogno, December 2026, goalka aan leeyahay waa maxay? Okay, maalin walba routineka aan rabo inaan sii barto muxuu yahay? Qaabkee baan rabo inaan wax u barto? Saacadihii waa gooyey, laakiin routineka maxaa ii noqon kara? Imisaa page, imisaa book, imisaa muuqaalo, imisaa shaqaan rabo inaan qabto? Iyo meeshii aad dooratay inaad mar waliba iskula xisaabto, tiraahdo maxaan ka qabtay, maxaan horumar samaynaya, wixii lamid ah. Wejiga labaad markaa kaa kasoo gudubtid, ogow wejiga ka dambeeya wuu ka sii yara adkaanayaa, waxaana loo baahan yahay inaad sii bislaatid. Dadka qaarkood waa arki doontaa phase four ay ka bilaabaan iyagoo one iyo two iyo three aanan waxba ka hayn, waana sababta dhalinyaradu inta badan ay u kukufaan oo aan wax u qabsan karin, ay u niyad jabaan wey. Waayo wax pragmatic ahoo dhab ahoo noloshii ay ogoshaho waaqici ka turjumaayo inta badan looma sheego, iyaguna waxay jecel yihiin bum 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 alaabtaas fudaydka. Phase two waa maxay marka? Skill acquisition, xirfadihii loo baahnaa ee dhaqaalaha aad ku samaysan lahayd saad u heli lahayd. Xirfadahaas xagee ka helaysaa marka? Xirfadee xirfad ma tahay la soco, ma aha waxa aan raadinayno. Xirfadaha oo high demand aan fiirinayna, xirfadaha dalabkooda uu badan yahay, xirfadaha saas haddii la yidhahdo berri iyo saa dambe iyo bilahan iyo sanadahan iyo laga yaabo inaad kusii muufaysan kartid, ama ugu yaraan xirfado maskaxdaada dhisaya oo xirfado kale kusii horseedi doono insha Allah. Waxyaabaha inta badan laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah graphic designka oo kale, video editingka, digital marketingka, waxyaabaha dhalinyarada u sahlan wey. Liiskan tirada badan ee arkaysid ilaa ugu dambeyntii AI prompting, sida AI wax loogu qoro, AI sida wax loogu raadsado, fieldiyaday kusoo biirtay hadda aagag dhan oo la barta wey oo dhalinyarada iyo dadka digital native aad uga faa'iidaysan karaan. Xirfadahan marka marna ha ku xisaabtamin xaafadaada agagaarkeeda, niyadda ha ku hayn, la socoyaa. Mindsetkaaga phase one markaan soo saxaynay kuma jirin inaad ka shaqayn doontid Muqdisho, Baraawe, Kismaayo, Boosaaso, Garow ma ahayn. Wuxuu ahaa inaad ku xisaabtatid suuq waxaa ku ah adduunyada oo dhan. Walidaalika shaqooyinkaas waxaad u qaban kartaa qof jooga Chicago, qof jooga Jamaama, qof jooga muxuu ahaa ii sheeg ku ag jooga, intaba waa u qaban kartaa. Waa inaad ku xisaabtaa marka saas oo kale. Phase two marka intaas markaad xirfadahaasoo kala duwan tee kuu fudud, tee wax iiga bilaabay inaad go'aan ku gaartid, waxay isweydiinaysaa niyo xirfadahan sideen lacag ugu bedelaa. Marka lacagta waxaad ugu bedelaysaa inaad adeeg qabatid weeye oo dad aad u qabatid. Sideedana annaga waxaan ku xisaabtamaynaa waxay tahay adeeg weeye. Adeeggaas aad ku xisaabtamaysid waxaa tahay nin xor ah, waxaa tahay nin product iyo service intuu soo saaro kadibna raba inuu wax ku bedesho. Marna ma tihid qof shaqaale ah oo keliya oo raba inuu shilimaadka bisha iyo wax la mid inuu u shaqeeyo. Qorshahaas sidaas maaha, qorshahaas sidaas wuu ka weyn yahay. Okay, marka adeegyaa qabanaysaa, logo inaad diyaarinaya, postero, social media qof wax u diyaar, reportyaad qolo u diyaarinaysaa, contentyaad qolo kale u diyaarinaysaa, whatever, wax waliba oo suuragala. Marka ugu horreysana waxaad ku bilaabi kartaa si free ayaad ugu bilaabi kartaa, oo waxaad ka dhigi kartaa in aad ku diyaarisid qaab aadan lacag ku qaadanayn oo kale. Ujeeddadana waa maxay? Waa inaad soo baxdaa oo aad ismuujisaa. Markaas ugu dambeyntii marka waxyaabaha aad ku guuleysan doontid oo loo baahay inaad isku cabirtid phase two markaa marayso waa maxay? Ma haystaa hal xirfad ba Allaha ka dhigay oo aan sarrifan karo? Hal xirfad oo aan lacag ka dhigan karo ma haystaa? Okay, projectyo aan ku practice gareeyo intaan xirfadahan baranayay oo diyaaroon dad tusi kara ma jiraan? Yayna dhammaystirnaani. Okay, ha ku xisaabtamin projectyo waaweyn oo muxuu ahaa ii sheeg. No, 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 no. Kuwii aad kusoo practice laftigooda qiimo leh. Aniga markaan shaqaale kuu qaadanayo ama aan rabo inaa ila shaqayso ama assignment inaan kuu diro, markaa practice soo qaadanaysa waxyaabihii aad samaysay haddaad i tustid, Already waxaan hayaa recordkaagii oo ah waxaad qabatay oo muuqda, dhammaystirba ha u baahnaadaan hadday doonaan. Okay, waxyaabaha muhiimka ah waxaa kalsoonidaadi ayaa kor u kacaysa. Marka qof isku tashtay, go-aan gaadhay, jaha yeeshay, jahadiina ka doortay qeyb gaara, qeybtaas markuu doortayna xirfadii qeybtaasna wax ka soo ogaadaata. So already confidencegaagii adigoo phase two maraya meelahanuu soo gaaraya, alxamdulilah. Maxaad u baahan tahay marka? Phase three markaad soo gaartid waa marka aad practice garayn rabtid portfoliohaaga iyo muxuu ahaa alaabihii aad diyaarisay. Hadda isoo bandhigaysaa. Marka you need to show proof. Macaamiisha waxay rabaan caddayn, ma rabaan ballanqaad, saasaan u shaqaynaya, saasaan samaynaya. Maya, waxaad arkaysaa qof digital graphic designer ah, for example, ama videographer ah oo raba inuu shirkad u shaqeeyo. Maxaa qabatay hadda ka hor la yidhaahdo, hal xab aan soo bandhigi karin. Niyo hadda ka hor aan qalo u shaqeeyay, itus, ma hayo. Meeshii la rabay inuu lahaado repository dhan, inuu lahaado YouTubekiisa inuu diyaar noqdo, muuqaalada uu tusi karo, Facebookiisa, wixii oo dhan ay ku wada jiraan, ama ugu yaraan computerkiisa intay ugu jiraan waa inuu u keeni karaa. Inkastoo ay sax ahayn computerkaaga inaan ku haystin, waa inay digitally available noqdaan oo ay kor saaran yihiin cloudka, kadibna la access garayn karo. Phase 3 marka practice markaad samaynaysid, maxaa ku xisaabtamaysaa marka? What to build ayaa ku xisaabtamaysaa. Maxaa horta dhisaa? Maxaan diyaariyaa? Problem raadi. Problemkaas markaa aragtid, u diyaari product ama service xalinaya problemkaas. Mid ha ilaamaya, ujeedadu lacag ma aha hadda. Ujeedadu waa proof of concept weeye. Conceptiga nagu jira iyo fikirkaana innaga naga dhex guuxaya waxaan u raadinaynaa caddayn. Marka saddex shan project haddaad diyaarisid oo simulated ah, real maba ahaba hadduu doon, haddaad real heshid, it's okay. Problem sax haddaad qof u xallin kartid oo free ah ugu xallisid oo kale, much better, saasaa sii fiican. Laakiin xataa haddaad xallin kartid problem oo jira oo lacala ah, haddaad xalkiisii keentid xataa, good job. Waxaad isku fiirinaysaa marka hore problemka siduu ahaa iyo adigu markaa xalisay kadib sida uu noqday oo kale. Okay, waxaad saaraysaa marka portfolioheeda diyaarsanaysaa, ama Google Drive saaro ama onlineka meel ka saaro oo kale. Mar waliba available waxaad ku tahay digital. Waayo ha ilaabin, adigu digital native aad sidaado dhallinyaraa tahay, internetka la dhalatay. Sidaa darteed ha u dhaqmin sida qof hadduu alla kuriya hadda clickta la barayo, mouseka la qabsanayo iyo wixii la midka. Ujeeddada marka ugu dambayso loo socdo maxaa waay mataqaana? Wax waliba diyaarisay oo tirada badnaa, saddex, afar, shan, toddobo, inay kor ku saaran yihiin, each one aad ka heli kartid linkigii meesha uu saaran yahay oo aad la wadaagi kartid dadkaaga. Macaamiishaa la wadaagaysaa, shirkadaha la shaqaynaysaa la wadaagaysaa: "Hey guys, alaabtaasaan diyaariyey, problemkaas waa kaa xallin karaa, boom, inta fiiri." Wuu arkayaa qofka. Marka wax uga fiican ma jiro qofka inuu sii arki karo waxa aad u qaban doontid wax la mida oo aad hore u qabatay. Micnaa stamp of approval weeye. Waa in stambo lagugu dhufto oo lagu yidhahdo allay lehe qofka kan bas weeye. Marka sharaftaadii iyo sumcaddaadii iyo waayo aragnimadaadii ayaa kaasii horumaraysa ka hor intaadan u imaanin waraysiga. Sharciga marka waa kan, mar walba niyadda ku haya. Dadku sidooduba lacag haddaad ka rabtid, waxa ay lacag ku bixiyaan proof, daliil, itus itaabsii. Potential iyo lacalla waxaasaan samayn doonaa cidna wax kuma bixiso. So dhallinyarada meelaha oo ay isu dabamarsantahay waxa weeye: anigu markaad i qaadatid oo aad lacag i siisid oo aan shaqeeyo, waxaan soo saari doonaa wax sidaas ah. Taa weeye tan oo muxuu ahaa dibkii inoo dhigtay. Isdabamari marka arrintaa iyada. Waxaan soo saari doonaa waa kan, one two three aan kuu qaban doonaa, qaabkaana hadda ka hor u qabtay, waana kan shirkad heblaaya u qabtay, ama anigaaba ku practice garaynaya, waa kan, bum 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 bum. Haddii aad ii dirsatidna, anigoo ku salaynaya baahidaada gaarka ah, waxaan u qaban karaa sidan si ka fiican. Case close. Sheekadaadii waa xirantay. Waxaa tahay nin isku tashtay, wixiisiina u dhammaadeen. So phase three already waxaa inoo soo dhammaaday inaan asset haysano, inaan haysano some kind of experience, khibradaan haysanaa, amaba ha ahaado real ama ha ahaado simulated oo ah waxaan dhab ahayn. Phase four ayaan usoo gudbaynaa. Marka phase four waa meesha saxda ah ee aan rabno inaan muufo ku samayno. Ha ilaamaya, ilaa iyo hadda lacag kamaana hadlin. Dhallinyaraduna wuxuu rabaa qofkii intuu ka soo baxo jaamacaddii ama isagoo dhiganaya in durbaba 300, $400 lagu qaato markuu soo qalinjibiyo. Ogow, waxa uu wato keliyana waa baakadii uu ka soo qaatay iskuulkaas ama jaamacaddaas. Okay, shahaadada ayuu wataa. Haddii baakadda aad ka xinaaqday, iska raalli noqo, laakiin wuxuu waa iska baakad un, waxba muxuu ahaa ha ka xinaaqin. Dad baa laga yaabaa in xoogaa arrinta ay dhibto, laakiin after all waa iska un warqadaas un weeye.
Incomekan marka aan rabno inaan samayno, markaan bilaabayna, ha ilaabin, localka keliya kuma xisaabtamayno, waxaan ku xisaabtamaynaa global. So from local to global. Laakiin baahidu xageen ka bilaabaynaa xalkeeda? Local aan isku dayana inaan ku practice garayno. Hadda ujeedadeenu marka waa maxay? Inaan wax shaqaysano wey, lacag inaan helnaan rabno. Laakiin ha ilaabin lacagtaasi, wadalika adcafu liimaan. Haddaan helno waa bas. $30 haddaan helno, annaga waxaa dabaaldegaynaa, yes aan leenahay. $100 haddaan helno, waxaan leenahay maasha Allah. $10 haddaan helno, marba wax aan qabanay haddii aan wax ku bedelan karno oo adeegaas macamiil uu qaadan karo, inaga guulaysanay. Okay, income channelska marka aad isticmaali kartid maxaa ka mid ah? Freelancing aad isticmaali kartaa, platformska kala duwan. 10 jeer aa laidin sheegay waxyaabahaasiyo, laakiin isku day inaad samaysid. Local businessyadaada oo gudaha magaaladaas ku yaala ayaa adeeg u fulin kartaa. Okay, baahi ay qabaan sii ogow, baahidii kasii xalli, kadibna u keen. NGO-yada, startups, whatever ay tahay, social media services samee. Intaasoo shirkada cusub oo magaalada kusoo biirtay pages ma lahan, Facebookooda u maarayn, muuqaallo u diyaari, postero u diyaari, free la socya. Waxaad tirahdaa keliya transportationka oo xaafadda back and forth intaan ka noqonayo kasoo noqonayo keliya haddaa iga bixisaan, okay wa haye. Qado $1 oo bariis ma heli karaa? Something like that. Maba ku xisaabtamaysid ba waxyaabo kale, waayo a bigger agenda ayaan leenahay inagu. Iyagan maalintayna arkaan inaan hawshan qaban karno, bas weeye, ama iyagaana qaadanaya ama inagu dan kama lihin oo horaan u socon doonaa, next aan heli doonaa. Mid iyo ku niyajabin. Marka arrinta dhalinyarada inta badan igu soo noqoto waxa weeye: "Ustaad, waa lagugu shaqaysanayaa, haddana 3 bilood marka la joogo, muxuu ahay, qof kale lagugu bedelayaa." Yeelkadood, arrintaas way dhacday intaasoo jeer. Institutions caan ku ahaa jira oo magaalada Muqdisho ku yaallo, in badan oo ka mid ah cabashooyinkooda ay noo yimaadeen, laakiin ma haboono, ma fiicno, dhaqan fiican maaha qofka inta lagu shaqaysto kadibna la iska diro isagoo wax cudurdaar aan loo haynin, ama xataa ugu yaraan tala lama siin xataa qaarkood, oo qof kalaa toos laisaga bedelay oo weligiisa dhiis laga yaabo inuuna shaqayn. Yeelkadeed, annagu taa maaha taan ka hadlayna. Marka qofkii ku qaadanaya, qofkan ku qaadanaynin, isagay u taala. Laakiin aniga muhiimadda ii taala waxa weeye, adiga ayaanba rabaa inaad lugahaaga ku istaagtide, kuma xirnido, kugumana xirayo qofka kan ee qofka kaluu igu bedelaya aad leedahay. Goordhow baan rabaa adigu inaad yeelatid mashruuc, shirkad, institution adiga gaar ku ah oo digital uga faa'iidaysanaysid. Waxaadina laga yaabo 100% inay online service aad bixinaysid. Koorsooyin waxaad diyaarinaysaa, online tutoring, adaa soo jabay wixii aad taqiinay ayaa dadka sii baraysaa. Microtasks yararaa dad u qaban kartaa si remotely ah, si fogaan araga ayaa dadka ugu shaqayn kartaa oo idinkoo kala fog ayaa samayn kartaa. Arrimaha noocaana marka markaad fiirinaysid, value aad markasta ku xisaabtamaysaa. Qofkaan markaa wax siinaysid, tacbaan adi ma tiid, adigoo qof wax soo qabtaa tahay, qof waxaa tahay waxa uu qabanayo yaqaano. "Walaalo, waa ku baryayaa, $5 isii, alaabtaanan kuu qabana." Dhinacyadaas maaha dhinaca ka imaanaysid. Okay, waayo niyadaadii waa degan tahay, waad kulushahay, waa soo dadaashay, waa xirfadaadii waad ogtahay, waa soo dhistay. Okay, qofkan value markaad siisid, qasab waxaa ah return inuu jiri doono. Waan ogahay dhalinyarada qaarkood culaysiyay dareemayaan: "Ustaad, haddaada waxayn madaa wax diyaarin kara?" iyo wixii la midkaa. Noloshu sidaa uma sahlano, adkaysi bay u baahan tahay, gaar ahaan xorriyadda aad rabtid inaad raadisid waxaa ka horeeya qof badan. Phase four marka hadduu Alla yirahdo, waxaan ku guuleysan doonaa paymentigeenii ugu horreeyey. Client iyo macmiil aan u adeegnay ayaa wuxuuna siin doonaa feedback, waxbuu noo soo celin doonaa: "Niyo, maasha Allah, shaqada ay qabato waa fiican tahay," iyo wixii la midka. Waxaadna ogaanaysaa in income laga samayn karo online-ka ama internetka iyo wixii la midka. Phasekaas markaa ka gudubtid, waxaan soo gaarnay hadda wejiga shanaad ee horumarkaagii digital economy ama dhaqaalahaaga digitalka. Qaybta marka, maadaama aan soo hubinnay productgeenii ama adeegeenii oo xirfad fiican aan yeelanay, macaamiil aan yeelanay, hadda waxaan ka fikirinaa scale up. Sidee waxaan kan aan u kobcinaa? Kobciskan marka waa si xirfad leh inaad u kortid baa la rabaa. Ma aha kobciskii oo cashwaa'iga ahaa oo ku day inta iyo 10 producti oo kala duwan ma aha. One product ama one service aad bixinaysaa lagugu yaqaano, adiguna aad ugu fiicanta oo kale. Meeshan marka waa meeshaad u baahan tahay inaad xirfado kala duwan heshid: saleskii, marketingkii, negotiationkii, wadaxaajoodkii, sidee dadka loola hadlaa, sidee dadka looga dhaadhiciyaa, sidee, muxuu ahaa, ii sheeg, iib loo sameeyaa. Xirfado kala duwan baad baran doontaa. Keliya kuma ekaanaysid Photoshopkii iyo qaybihii yaraa ee aad soo baratay, amaba aqoontii hore jaamacadda aad ka soo baratay keliya ma kugu filaanayso, waayo waxaad u fikiraysaa as a business. Incomekaaga waxaa rabtaa inaad siyaadisid, waxaad raadinaysaa stability iyo xasilooni. Arrintaas marka aad iyo aad waxaa ugu dadaalaysaa in AI-da si fiican uga faa'iidaysid, waayo digital native baa tahay, toolska kala duwan ay ku caawin kara inaad ka fikirtid already. Marka waxaad haysataa Road map aad soo tijaabisay oo phase 5 aad ka maraysid. Mar walibana teknolojiyada waxay ku tahay adiga udub dhaxaad. Hadday shaqo kuu fududaynayso, haddaad wax cusub ka baranaysid, haddii masalan payment aad ku qabsanaysid globally, adduunyada in wax lagaa siiyo kale, wixii la midka ah, all waxaa mar walba digital native maadaama aad tahay, digitalka iyo internetka iyo sidee waxaan aan uga qaban karaa online waxay ku tahay priority number one. Phaseka u dambeeyo, sixka, marka maadaama professional growth aad samaysay oo incomekaagii stable uu noqday oo dakhligaagii iyo waxyaabihii kusoo galayeyna buurnaan hadduu doono, laakiin bil walba aad ku xisaabtamaysid recurring income muuqda, adeegyada aad fulinaysid iyo muxuu ahaa alaabaha aad gadaysid dartood, phase six marka wuxuu noqonayaa long term wealth. Marka freelancingkan iyo alaabahan dadka aan u samaynay iyo waxyaabahan fudud iyo wax ka fog, hanti dhaba inaan sameeyo. Marka incomeka kusoo galaayo waa ka guuri rabtaa, waxaa u sameeya u guuri rabtaa hadda asset inaa abuurtid. Assetkan marka wuxuu noqon karaa anything oo micno leh, adiga gadaasha la adeegsan karo, adigu aanan kugu xirnayn mar walba. Wuxuu noqon karaa masalan digital agency, inaad hay'ad furatid, shirkad inaad furato, intaad diiwaan gelisid, dowladda canshuurteeda iska bixisid, xafiisyo furatid, team aad qaadatid, way noqon karaa. Ko wuxuu kaloo noqon karaa koorsooyin inaad diyaarisid ama digital products oo si online looga faa'iidaysto. Ogow, mar waliba online, xataa shirkadda aad dhisaysid oo aan kuusoo sheegay qaybta hore, waxaad uga faa'iidaysan doontaa waa digitally wey. Adeegyada aad qabanaysaan wada online, muxuu ahaa productyada aad qabanaysaan online baa lagu helaya iyo wixii la midka. Marka mar waliba waxaad ku xisaabtamaysaa minimum overweight, culayskaaga overheadka markaa isticmaalaysid ama adeegsanaysid inaad aad iyo aad u yaraysid adigoo ka faa'iidaysanaya technologiyada. Finally, marka waxaa kuusoo bixi doona incomekaaga inuu noqdo scalable, mid la ballaarin karo, la weyneyn karo, oo ayna xadidaynin afartii xaboo yarayd iyo xaafadii aad joogtay, waayo waxaa wax kaa iibsan kara, waxaa wax kaa baran kara dad kala jooga dunida daafaheeda oo kale. Dunida daafaheeda ayaa laga yaabaa alaabtaada inay ka faa'iidaystaan oo kale. Hadda inagu macadkeena Somvato markaad eegtid oo kale, 50 iyo dhowr dal ayay kala joogaan ardayda ka qaadatay koorsooyinka, laakiin fasalada online-ka ee la xaadiro isbuuc waliba dhowr iyo 20 dal bay kala joogaan ardayda soo xaadirta isbuuc waliba. Ma gaari lahayn dhowr iyo 20 dal ama 50 dal oo koorsooyin laga qaadanayo haddii aan u fikiri lahayn xaafadaha agteenna ah iyo isgoysyada Xamar ku yaala ee maalin walba la xirayo, maalintu doonana la furayo. Ma yanfac. Marka long term haddaa ku xisaabtamaysa, digital native aad tahay, scalable income waa inaad ku xisaabtaa. Kadib marka waxaa kuu suurageli doona dee dhaqaalihii inaad saameyn ku yeelatid iyo wixii la midka ah. Marka lixdan phase waa lix phase ama lix weji oo qofka dhallinyarada hadduu ku xisaabtamo, already phase one iyo phase two iyo phase three waxaaba laga yaabaaba inay diyaar ku yihiin oo kale. Four inaa maraysaa suuragal ku ah, soco. Five inaa maraysaa suuragal ku ah, soco. Laakiin one iyo two-ga aad iyo aad muhiimin, one iyo two iyo three weli, waayo waa inaad isdiyaarisid maskaxiyan. Waxaas waxaa lay u baahnaayeen oo kale. Waxaa markaa rabaa aan soo gaarnay hadda aan kusoo gabagabeynayaa mabaadi'da dhallinyaradu guushooda asal ku ah. Waata marka arrimahan ku xisaabtan weligaa allaha wax yar ku bilow, okay? Laakiin fikirkaaga markaa fikiraysid waxaad u fikirtaa si weyn. Yaynan ku baqa gelinin niyaho waxaasaan damacsanahay, wax inta la egaynu u baahan yihiin, aniguna waxayga intaani la egin. No, weligaa allaha start small, okay? Arrinta labaad oo waxaad ogaanaysaa, xirfaduhu mar waliba way ka fiican yihiin wax walibood kaloo haysta. Haddaad connection leedahay oo ay ku yaqaanaan boqolaal qof, xildhibaano, senataro, xafiiska madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu yaqaano, macruuf ladal jamiicata, oo qof waliba markuu ku arko uu kusoo istaagayo, 10 jeer, 20 jeer waxaa kaaga qiimo badan xirfad lama huraana oo dadkaas iyaga ah ay qaar ka mid ah, 1% oo ka mid ah, ay u baahan yihiin. Taasaad sarifanaysaa, taasaa lacag ku ah. Marka ogow, xirfaddu mar waliba way ka qiimo badan tahay connectionka iyo waxyaabaha inta badan la isku daaliyo. Arrinta kale muhiimka ee dhalinyarada inay ku xisaabtamaan loo baahan yahay waxaa ka mid ah geela gal garoorta ka keen ka daa. Geela inta la galo durbaba inaad wax ka keentid ma yanfac. Maxaad u baahan tahay? Time aa u baahan tahay. Marka consistency ilaasho. Noloshu waxay u baahan tahay joogtayn. Wax yar baad bilaabaysaa, derbigaa madax kusoo dhufinaysaa, ah niyo aniga ma sii wadi karniyo, qaybtan waa eber. Boodboodkuna ma fiicna. La soco, project waa bilaabaysaa, project two, three, four, five. Waxaa laga yaabaa sanadkii la soo dhaafay saddex, afar, shan project oo kala duwan inaad u kala boodboodid. Waxyaabaha fashilka horseeda weeye, guushun weligeeda leeda aan lagu helin. Waa sababtaan idin leeyahay phase one iyo phase two iyo phase three u buddhig.
Tartiibtaada. Technology mar waliba leverage u adeegso. Technologygu waa tool, la soco. Caqligaagaa ka weyn, xigmadaadaa ka weyn, laakiin as a leverage, as a tool u adeegso oo wax waliba ood rabtidba aad ku qaadan kartid, wax waliba oo rabtid aad ku fi muxuu ahaa ii sheeg ku fududaysan kartid oo kale. Midda kale, ugu dambeyntii, isku halaynta naftaadu ma aha wax lala dhasho, waa la bartaa. Baro. Dadkaad aragtidoo isku kalsoonoo malaayiin dollar samaynayo, jidka markay marayaan u marayo si haybad leh oo sharaf leh u marayo, waa waxay barteen weeye. Adiguna waad baran kartaa. Qarniga 21aad sideedaba internetka aad haysatid ee bil waliba lacagta aad ku shubatid ee shilimaadka ee innagu aan adduunyada uga horreyno, isagaa xafiis ku ah, isagaa macallin ku ah, isagaa wuxuu kuu yahay ciddii ku shaqaalaysiin lahayd. Adigu shaqaa raadinaysaa, laakiin shaqadaadiiba gacantaadaad ku haysataaba, laakiin bishardi waa inaad fahamtaa si aad uga faa'iidaysan lahayd, isugu diyaarin lahayd howlaha socda. Aad iyo aad waxaa muhiim u ah, xirfadaha ugu muhiimka badan maanta ma aha shahaado. Haddayna waa idiin soo sheegay, awood waxaa u baahan tahay inaad leedahay the ability to learn, unlearn, relearn, adapt and act. Okay, awood waxaad u baahan tahay inaad leedahay inaad wax baran kartid, wixii aad baratay wixii qashine ku jirana aad haddana unlearn samayn kartid oo iska daadin kartid, haddana wax fiican intaad aragtid relearn aad samayn kartid oo dib u baran kartid, kadibna adapt, la qabsan kartid isbedelada nolosha. Dad baa diidaya AI-da hadda, dad baa diidaya teknolojiyada, dad baa diidaya, muxuu ahaa iishag, isticmaalka muxuu ahaa laptopka iyo computerka iyo waxyaabahaas. Iyo adiga ma aha kuwaas, iyaga ha ahaadaan, let them. Okay, ugu dambeyntiina act. Waxa dadka kala tagsiin doona waa ficilka. Ficil, ficil, ficil. Shahaado ma aha waxa ku badbaadin doona. Waa laga yaabaa inay iridda kaa geliso, balse waxa shaqada ku siin doona, aad ku shaqaysan doontid, ku hormarin doona, horumarka aad ku samayn doontid, dhallinyarooy, waa xirfadiina. Qofku waa inuu wataa master degree aa la yidhi, kadibna markaad timaadi waa lagu waraysan doonaa, waana lagu weydiin doonaa, waana inaad burhaantaada keentaa. Mustaqbalka Soomaaliya waa dhallinyarada. Waxa ayna qalbi u yihiin dhaqaalahan cusub ee digitalka ee hadda loo guurayo. Dhallinyarada u ah nimanka software engineerada mustaqbalka noqon doona, haddana ah AI researcherska, cyber defenderska, nimanka naga difaaci doona, muxuu ahaa, soo weeraritaanka lagu soo weerari doona, kulli policyga dadka samayn doona waa dhallinyarada maanta. Waa inay isdiyaariyaan. Marka dowladda iyo waalidiinta waxaa la gudboon in inta ay isku darsadaan awoodahooda, iyagoo kaashanaya cid walboo kale, dhallinyarada in la jiheeyo, laguna jiheeyo xirfadaha lama huraanka u ah, xirfadaha lama huraanka u ah. Haddii taa la waayo oo dowlad, muxuu ahaa, iyo dad isku xidhan iyo la waayo, qof waliba uu isku tasho, sababtoo ah wixii shalay socday ma soconayaan maanta. Waxaana la sheegaa hadda markaad markaa hoos usii fiiri, sidoo kale gumaysi cusub baa bilaaban raba. Gumaysigaa cusubna waa in la isku gumaysan doono halkan, oo ah in la heli doono hal qof oo u dhigma awoodda 100 qof ama 50 qof qabsan kara waxoodii gebigoodna. 50kaas qof awooddoodii maadaama isaga uu leeyahay, dadka intiisii kale wuxuu u diri doonaa shaqooyin oo maa laa yacniya oo waxba aanan ahayn. Wixii kaloo dhan oo muhiimka ahna isagii iyo technology ku qabsan doonaa, dadkaasna shilimaad yaruu saas u siin doonaa. Marka waa la kala tegi doonaa. Waxyaabaha ay dhahaan hataa waxaa ka mid ah middle classka xataa wuu bixi rabaa la yidhi. Waxaa soo hari doona dad aad iyo aad ula qabsaday jawiga, isdiyaariyey, koray, la qabsaday jawiga, iyo dad aan baraarugin ama diiday oo dhulka yaalla. Waxa u dhexeeya ma jiro. So intay noqon doontaa. So the middle class wuu bixi doonaa. Waxyaabaha ay saadaalinay ka mid tahay. Dhallinyarooy, mustaqbalkiina ku qorta gacantiina, and you can do it. Waad samayn kartaan. Fursadaha aad haysataan hadda aabbayaasheen mayna haysanin. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa mustaqbalkeenna. Dhallinyaro haddaad tihiin, haddaan inagu dhallinyaro nahay, haddaan inagu odayaal nahay, haddaan inagu dowladdii nahay, haddaan inagu dalkii nahay, mustaqbalkeenna wuxuu ku jiraa in the cloud. Okay, sida irsaaqadeennaba cirka ay u jirto ayaa mustaqbalka ummaddanna iyo dhallinyarada guud ahaantooduba cirkaas ayuu jiraa. Cloudka iyo internetka iyo teknolojiyada waa in si fiican loo bartaa.
Laga faa'iidaystaa, qorshooyin loo dejistaa. Keliya dhulka ma aha. Carays Ciise 1970-meeyadii markii uu dhahayay "Dhabarka ha la godo, haddaan dhabarka la godin waa bas," markuu dhahayay runtiis bay ahayd. Duruufta markaas ayuuna ka turjumayay. Carays Ciise maanta hadduu joogi lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu tirin lahaa tix kale oo muujinaysa in cloudka loo guuray. I'm sure Carays Ciiseyaal kaloo badanna way joogaan, maybe inay tiriyeen oo aniga aan maqal, laakiin ku xisaabtan qariiradda Soomaaliya siday isugu xirmayso, adduunyada ugu xirmayso, ay u shaqaysanayso. Ma ahan wax 10 sano, 20 sano, 30 sano hadda kadib qaadan doono. Labada sano, saddexda sano, afarta sano, shanta sano ee soo socota, dunida dhinaca ay u socoto marka la fiiriyo iyo dhallinyaradeenna gaar ahaan sida ay hadda u kala daadsan yihiin, meelaha aynan ka fikirin marka la eego, yaa u maqan baad leedahay. Marka isku tasho, dadaal fadlan. Haddaad waalid tahayna, dib uga fikir waxbarashada carruurtaada. Dowlad haddaad tahayna, dib uga fikir ummaddan meesha aad u wadid, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaadii ayuu geliyey. Adigaa mas-uulka ah, waana lagu weydiin doonaa. Bal sawiro Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo wamaa ilaa dalik, haddii intay isu yimaadaan la diyaariyo consortium gaara, okay, task force gooniya loo diyaariyo dalka iyo dhallinyarada, kasoo fikira bal sidii dhallinyarada digital native-ka ah oo haddaba ku dhashay loo hormarin lahaa si ka duwan dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo waxyaabahan yarare ay ku qaadanayaan. Technically see loola sii horumarsiinaya? Etoobiyadan dariska nala ah qorshooyinka ay wadamo malayn kartid, iyadoo waddankaas aragtay oo dictatorka ah oo balaayada ka dhacdo oo halkaas lagu wada dhaganayan dadka, haddana still the government, dowladda iyo balaanada ay haysto iyo you cannot imagine. Kenya sidoo kale waa kaas. Silicon Savannah waxyaabaha ay la baxeen iyo Silicon Valley ay rabay inay bedelaan already waa hub oo loo yimaado. Marka waxay la tahay muuqaalkan tan dowladda iyo waxyaabaas waa inoo wax kale. Shaqsigan xoogga saaraya anugu isku tasho, dadaal, fadhiga inaan ka kacno. Ilaahi subxana wa tacaala khayrka ha inoo waafajiyo dhammaantiin. Waxaa inoo ballana sare cibaadada aan ku dadaalno, camalkuna aan badino, caajiska aan joojino. Caajiska waa waxa ina dilay ee muxuu ahaa naga soo saaray inaan dad wax qabsan karin oo iyagoo dhan baaba ah oo meelay jiraan iyo meel kale oona kala aqoon. Marka aan ku dadaalno. Tusaalooyin tiro badan aad heli kartaa, baaritaano ku samayso. 24 sac Chat GPT baad adeegsataa, Gemini baad adeegsataa, Claude, meel kastood adeegsa. Maxaa weydiisaa? Laag ma waxaa weydiisaa, ma ku dhadheeshaa ase toy maa u isticmaashaa? Okay, ma toy ma aha. This is life changing technology wey, noloshii oo dhan wey. Ma malayn karta shaqooyinka saameynta ay ku leedahay. Shaqada xafiiska anigu aan ka qabsado sanadkii hadda dhammaanayo 2025-ta ah, shaqooyinka aniga aan qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, 70%, 60% waxaa waktigayga ii badbaadiyey AI technology noocyadeeda kala duwan, systems la adeegsado oo cloud ka saaran, whatever ay ahaataba. Waadna samayn kartaa, la socon, laakiin laysuma sheego. Inta badan waxaa la leeyahay AI ah, AI uu soo adeegsaday, AI aa la diidayaa. No, qabso, habsi AI da intaa qabsatid, habsiiso, ka faa'iidaysa, baro, isku tasho. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu khayrkiina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.